Wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee aqalka madaxtooyada iyo weliba ururada siyaasadda ee Somaliland oo maanta iyaguna mar kale bilowday ayaa urur siyaasadeedka Barwaaqo oo iba furay wejiga labaad ee ololaha doorashooyinka waxa uu saaka boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaashiisa kala duwan ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa soo buuxdhaafiyey fagaaraha weyn ee Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan urur siyaasadeedkooda Barwaaqo. Waxaana taageerayaasha kala duwan ee isugu jiray ragga, dumarka, caruurta, haweenka iyo weliba waayeelka munaasabadaasi ololahooda kala qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, kuwaasi oo madasha kala hadlay isla markaasina u hambaliyeeyey sida mugga iyo miisaanka leh ay u muujiyeen doonistooda.
Mar kale waxaan idin leeyahay, Hargeysa ma nabadba? Ree Hargeysa ma nabadba? Ree Hargeysa ma nabadba? Saaka oo ay bishu tahay 29, maalin Salaasa ah, urur siyaasadeedka Barwaaqo waa maalintiisii u dambaysay ee fagaara ka hadalka ama ololaha isku soo baxa. Sidaa daraaddeed maanta kelmado dardaaranaannu halkan idinka odhan doonnaa. Aan ku bilaabee, ururka Barwaaqo wuxuu taagan yahay wadajirka iyo midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Rukunnada uu ururka Barwaaqa ku taagan yahayna waa dhallinyar aqoon-yahana oo ka kooban dalka oo dhan, min bari ilaa galbeed, min Lowyo Caddo ilaa Laasqoray, min Badhan ilaa iyo Boorama. Markaa waxaan qiyaasayaa inuu Barwaaqa yahay xadhigga isku haya iyo xanjada isku tosha wadajirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markhaati baan ka ahay. Ree Hargeysow, maanta Barwaaqa wuxuu idin weyddiisanayaa waa shay keliya, waana codkiisa. Codkaa waxaannu u doonaynaa sidan: waxaannu u doonaynaa saddex shay ama amuuro saddex shay iyo wixii la halmaalaa inaannu ku dawayno. Codka aannu Barwaaqo u doonayno, waxaannu doonaynaa inuu gobolka Awdal helo xisbi uu madax ka yahay. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Somaliland waxaa la yidhi nin walba meel baa cunaysa, meesha in loo xoqana waa u baahan yahay. Saddex meeloodba tabashay qabaana, saddexdaa meelood waannu ku dawaynaynaa. Awdal oo xisbi hesha, gobolka Awdal oo xisbi hela, soo qodob ma aha? Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya, ma ogoshihiin? Degmada Go'da Weyn, degmada Go'da Weyn oo guriga weyn gashana, ma ogoshihiin? Awdaloo xisbiya ma ogoshihiin? Gabiley oo gobolana ma ogoshihiin? Go'da Weyn oo guriga weyn gashana ma ogoshihiin? Saddexdaa hadday hesho Somaliland, midnimadeedii iyo isogolaanshaheegii wadajirkeedii waa soo noqonayaa. Waxaan markhaati ka ahay saddexdaa doorashaba waxaa keeni kara oo ay suuragal ku noqon kartaa Barwaaqood codka siisaan. Waa xisbinimo gobolka Awdala, soo ma cadda? Barwaaqa markaa waxay dhali doontaa inay Gabiley oo iyadana gobolnimo u haraadaneed gobolnimo siiso. Ka gaban maayee ninka Cabdiraxmaan la yidhaahna codkaannu siinaynaa. Go'da Weyn iyadana guriga weyn baannu geynaynaa. Intaanama isla oggol nahay? Hargaysow, saasaynu isku ognahay. Waxaannu nahay ummad doonaysa inay si nadiifa oo xalaala oo aqoonaysa wax u beddesho. Marka halkan ololuhu socdo, dadka qabyaaladda idinka sheekeeya, kala qoqobka idinka sheekeeya, kala dilka idinka sheekeeya, ha suginee dhagxiyoo shiida. Ninka qabiil idinka sheekeeya waxba idinma soo wado, qurun iyo kala qaybin buu idin soo wadaa. Dugsi ma leh, may maqashaan? Dugsi male qabyaalid waxay dumisho mooyaane. Soo xaqiiqo ma aha? Barwaaqa guul, Barwaaqa guul, Barwaaqa guul, Somaliland guul. Wada jirka iyo wax wada lahaanshaha iyo tala qaybsiga iyo isdugsashada reer Somaliland baa inoo ballana. Codkiinna haddaadna siisaan, waxaannu ballan qaadanaa Barwaaqo inay kii cadhooday soo sasabto, ka cadhaysan dejiso, ka maqan soo celiso, dib u midayso dadkii wada lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ballan qaadanaa min Badhan ilaa iyo Boon, min Laascaanood ilaa iyo meesha la yidhaahdo ee Laasqoray ilaa iyo Lowya Cadda inaannu midayno.
Fariin baan sidnaa maanta. Kolay hawlihii kale way dhammaadeen oo maanta idigu waa idinkaa noo yimaaday. Fariinta ugu koobaad aan sidnaa waxa weeyaan, ururka Barwaaqa wuxuu u taagan yahay Dhallinyarada waxaa hoggaaminaya dhallinyaro aqoon-yahan ah. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oon maanta joogno, dhammaan inaad codka siisaan, u hiilisaan taageerada dhallinyarada hoggaanka dalka doonaya inay majaraha u qabtaan, dhallinyarada doonaysa inay nasiyaan dadkii daalay, dhallinyarada doonaya inay beddelaan sistamka ama maamul xumada ina soo maxaa hayday ragaadisay ee muddooyinka sannadaha badan aynu ku soo jirnay. Dhallinyarada waxaa ku jirta maskax cusub, firfircooni cusub baa ku jirta, waxay maxay haytay talo cusub baa ku jirta. Waxaan doonaynaa inaad idinku noogu hiilisaan. Haddaydaan idinku nageyn majaraha loogu talinayo dalka, ma tegayno. Marka waxaan doonaynaa inaad idinku noo hiilisaan oo codkiina noogu hiilisaan. Waxaan doonayaa xaggana nooga ballan qaadaan codkiina 13-ka Noofembar inaad siinaysaan Barwaaqo. Xagga ma u soo istaagnay oo diyaar ma u nahay? Taageerayaashii dhab tahay ee Barwaaqo ma nahay? Taageerayaashii doonayay saamiga siyaasadeed daraf ilaa daraf ma nahay? Waxaan idinka rajaynayaa inaad xaqiijisaan, insha Allah, biidnillaah, ood codka siisaan Barwaaqo. Calaamadeeda waad aragtaan, nambarkeeduna waa 1. Nambar 1 noogu hubsada. Bismillaah, 13-ka Noofembar nambar 1 noogu hubsada.
Ee dalka kulligood xusbiga u tartamaya jooga, intii aan la bilaabin fikirka lagu bilaabay waxaa lahaa Barwaaqo. Aasaasayaasha Barwaaqo ayaa lahaa in ururadan maanta 10-ka ee tartamaya ay platform ka yimaadaan. Sababtu waxa weeyaan, waddankeennu wuxuu lahaa xeerar iyo shuruuc. Xeerarka iyo shuruucdaasi waxay markii hore u xidhnaayeen saddexda xisbi qaran oo keliya inay iyagu wax kasta u tartami karaan. Waxaa xeerku uu ku lamaanaa ama ku lifaaqnaa xeerka dowladaha hoose. Xeerka furashada axsaabta iyo xeerka dowladaha hoose way isku xidhnaayeen. In la kala furfuro oo dowladaha hoosena gaar loogu tartamo, ururadana gaar loogu tartamo, asbaabteeda waxaa lahaa Barwaaqo. Ururka Barwaaqo, sidaa laydiin sheegay, waxaa hogaaminaya dhallinyaro nadiifa oo aan ku soo milmin waxyaabaha runtii dib inoo dhigay ee dalkeenna ka jira.
Maanta waxa aynu joognaa oo aynu doonaynaa waa laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye in aynu maalinta codbixinta ee 13-ka Noofembar aydaan kaadharkiina inta soo diyaarsataan aydaan la waayin urur siyaasadeedka Barwaaqo inaad noo saxdaan oo taabataan. Halka kale waxaad.